Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacab kala gedisan looga dhawaaqay natiijada gabadha ku guuleysatay tartanka quruxda Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyay ka socday dhanka baraha bulshada, kaasoo ay ku tartamayeen dhammaanba haweenka kala socda maamul goboleedyada dalka. Caysha Cismaan Eekow, gabadha ku guuleysatay tartanka Miss Soomaaliya oo ah 24 jir, kusoo baxday in ka badan 5000 oo cod oo ay ku matalaysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sidoo kale ku guuleysatay lacag dhan $1000 oo abaalmarina.
Horta ugu horeyn dhiirgelinta u horeysa maanta nafsadee anaa is dhiirgelina maanta isriixaaye. Dhiirgelinta labaad waxaa waa maamulka aniga soo jeedo, dhiiga ii shubeen, dhiiga ii horeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa siinaya gabar kasta Soomaaliyeed maanta jecel inay wax qabsato, inay riyadaada mar walba lambaroon ay ka dhigato ee isku dadaasho.
Muna Mahad Jaamac oo ku matalaysay maamul goboleedka Galmudug ayaa kaalinta labaad ka gashay tartankan, waxaana Bilan Media ay la wadaagtay sida ay u aragto gabagabada tartankan.
Wallaahi waxay igu dhiirigeliyay, ani weligeeba intaa yaraa waa jeclaay inaan ka qayb galo Miss Soomaaliya, wayna ii suurto gashay maadaama dalkeena lagu soo kordhiyey Miss Soomaaliya. Qoyskeygana maasha Allah waa qoys aad iyo aad ii garab istaagay.
Aamine Ibraahim Cali oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha tartankan ayaa sheegtay in tartanada noocan ah ay kor u qaadayaan wacyiga bulshada.
Gobolka ama goboladanka gabdha qurxoon Soomaaliya oo ka bahaasa higsiga oo dadka inta badan hadalkaas ay ka sheegeen oo kasi saxan dhawaas, maadaama gabartanka qurux badan Soomaaliya meelaha ku batay.
Aasaasaha barnaamijka Miss Soomaaliya, Hani Cabdi Gaas, ayaa sheegtay in gabadha ku guuleysatay tartankan ay Soomaaliya ku matali doonto tartanka quruxda gabdhaha Afrika.
Gabdhaheena Soomaaliyeed inaan imaano oon ku biirno inay muhiim noo tahay, fursad qaalina ay halkaas ka bannaan tahay. Alxamdulilah, maantana waa successful ay noqotay oo sanadkii saddexaad aan sameyneyno waaye, 2021-dii, 22-dii, 23-dii oo hadda 24-ta dhexdeeda aa qabanay. Insha Allah 24-tana aan dhammaadka sanadkan sameyn doono. Gabadha caawa guuleysatayna ay u safri doonto halkaas iyo Nigeria, ay uga qayb geli doonto Soomaaliya 53 dal ay ku matali doonto.
Nacim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.